Macaan, I'm here for you, habar yar. Wiilkayga Maxamed aa la eg tahay, siduu Cabdiqafaar uu ku dhahay, wiilkaygaa la eg tahay inay ilmaheenana iskuul aadaan. Adigana mataqaanaa hooyo Khadrana ay Jowhar iyo marba meel in loo diro nooma dhaceyso. Horta Allaha kuu daayo. Wuxuu Ilaahay kuu soo diray, Ilaahay wuxuu kuu soo diray Cabdiqafaar, Ilaahay kuu soo diray. Marka annagana insha Allahu wixii cod iyo cuudba waan kula garab istaagaynaa. Bismillaah. Cabashadii nabiga Cumar buu rasuulku yiri, sala Allah alay wasalam. Cabashadii nabiga Cumar buu rasuulku yiri, cirlama ou noqone cirkaba u soonkooday, culuma garab taagan iyo ciidan baa u kacay. War ducada caynka haysna cawaadaad rabow ka yeel. Gabdhaha Soomaaliya ow dhegihiina fuura, Maxamed gurmad buu rabaa oo la wada ogyahay. Shantii Soomaaliyeed waan dadaalayaan. Wargeedka dheeriya midkii gaaban gogosha dhiiga, waxii kala gaharay Soomaali laga gudbaa. Intii Allahay u dhiiboy sadaqada bixi, sadaqadu waa biriishaan la mari kareen. Waalidkeenii dhintay dembi dhaafu tahay, caruurtan caasigay daawadoodii tahay. Wareerkay bulahaalisaha waa la wada ogyahay. Akaankii laga baxshaa Rabbi buuxiyaa. Adoon jeejeesaneen jeebka gacanta geel, war adoon jeejeesaneen jeebka gacanta geel. Maxamed ha isciilino, ha iscalool xumayn, laguma ciilaya intaan ciidda saaranahay. Hadba sidaa dooni baan ku samaynayaa, gadaal u wanaagsanow yaa ku gaari karo. Maxamed Hanado, waxaan hooyo ku yidhi, gabdhihii Soomaaliyeed baa safkuugu jiro, dhammaan culummadaaday ku duceynayaan. Hooyo ha isciilino, ha iscalool xumayn. Maxamed guulahaysa weliga gadaal hamaarin. Ducana tii hooyadabaa dushaada taal, oo hooyada Khadraayaad baalka kaga jirtaa. Sidaa doonayaysa Rabbi waa ku siin karaa. Ducada waan ku ishaareelu wajiib, bahdaadanahay burahanteenu way kacdaa. Habaar yar guulahaysa weliga gadaal hamaarin. Walaalkay Cabdi Qafaarow, salahan diraniga guddoon. Maslaxa Soomaali ninka muujiyaad ahayd, masaakiin aruurinteedaad ku caanahayd, agoonta aruurinteedaad ku caanahayd. Masaajid dhisow masaakiin aruuriyo, ummadda Soomaaliyeedna waxay dheheen Cabdiqafaar ciiltirow caafimaad ku waar, abowow cadow baa jire caafimaad ku waar, kuma cunaan abaar cajuusiyo oday ciraale. Allow ha ku qaadin qaad qaadka maanta jiro, allow ha ku qaadin qaad qaadka maanta jiro, allow ha ku qabanadoon qaadraha keenin. Aad baan kuu salaamayaa in adeerkay qaali Maxamed Yare. Soomaali Maxamedee, xisaabta halala xiro, hala dhammeeyo. Qofka ugu dambeeya xir ayaa noqonayaa. Hooyadayna waxay idin tiri guuleysta.
Marka insha Allah tabaaraka Allaahu, $100 ugu dambe anaa bixinayo. Cabdiqafaar abow, ilaahayna kuma dayacaayo. Inta masaakiinta, dadka luumooyaanka, dadka mayeeraha, dadka la dulmiyey codkoodaa tahay, geesi baa tahay, guuleyso. Soomaali intaan saa isuma jaxaabinan, dalkeenana ma degaayo, owlaad caafimaad qabta ma soo saareeno. Dulan baa la kala galay. Inta Maxamed lagu sameeyey labalaabkeeda lagu sameeyey, my own family, my own brother, ma fahantay? Marka aboo macaan, guri walba waa gubanayaa, laakiin waxba waxbay dhaanta. Alxamdulilah, maanta waddankeygaan kusoo noqday, hooyaday waa ila joogtaa, ciyaalkeyga waa keensaday. Marka aboo macaan, anigii intan la ekaa aa igu day underground lii dhaadhiciyo cunug yar ka sheekee. Marka guuleysta, muuda idin galaa, Soomaaliya dhameeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allah mustacaan. Bismillah, insha Allah gabagabadii aan dhamaystiraynaa. Waxaana soo gaaraa idiin sheegayaa 10kii horta hore 500 ka taagnaa qofaa soo tuuray, jazaak Allah khayr, Ilaah ha ku barakeeyo. Rasiidkana wuu iisoo tuuray. 500 baan aanu aadaynaa. Marka 500 baanu aadaynaa. 500na waxaan u aadaynaa 10 qofood oo min 50 haddaan helno ama shan qofood oo min 100a, waan gabagabeynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Yaa noo saaran? Binto magaca soo dhawow. Bintow Xasan Xuseen Bintow, soo dhawow. Inta xoogaa aan barnaamij ku jirnay hadda oo idinka maqnayn oo walaasha ay na wacdinaysay ama ay na gubaabinaysay ama ay noo garaaraysay, fadlan wixii wax tuuray number one ha iisoo qoraan si aan kaga jarno lacagta aan ka jarno, ama numberka la qoraayo rasiidka igu soo dir. Haddaa rasiidka iisoo dirtid, WhatsAppka horaan ka arkaya, waan kaa jarayaa. Baaraka Allahu fiika. Waayahay, gabadha waa digtay miya? Allah mustacaan, Allah mustacaan. Bismillah. Degan aan soo qabtay. Mis aan soo qabtay. Dadka saaran dastiga waa soo qabanayaa. Hadda lacag baanu aruurinaynaa. Insha Allah arrintaas nagu kaalmeeya. Waxaa kaga qayb geli kartid $1, $50, $100. Aan ka wada hadalno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Axlaam, soo dhawow. Waayahay, miss, soo dhawow adiga. Qofkan Axlaam waa leeyahay. Hadda walaalayaal, waa idin soo qabanay, Ilaahay ka cabsada, nala hadla. Haddaad soo fuusheen oo laydin soo qabto, gacan soo taagateen, marka meesha aad soo fuusheen nala hadla, waa idin baryanaya. Ilaahay idin barakeeyo, nala hadla.
Caawa gabagaba waay gunaanadkii gabdhaheena qaaliga ah, please, wax yaraa haray.
Walaalayaalow, yaan la soo qabsan gastiga, yaan la soo qabsanin qof aan dhaqaale yaboohaynin. Waktigii sheekada ma ahan, waktigii gabagabada waaye. Waxaan codsanaynaa inaan gastiga lasoo qabsan, waayo marka ay soo qabana ma hadlaysiin. Fadlan gastiga waxaa soo qabsanaayo qof dhaqaale yaboohayo ama dhahaayo rasiidkaa laga fiiri, waxbaan soo diray. Hadday jiraan dad wax tuuray intaan xoogaa geraarka aan dhegaysanaynay, fadlan number one soo qor, waa ku soo qabanayaa. Gastigaa soo galaan qofkii wax yaboohayo. Waxaa noo haray waa 500, 10,000 baa waxaa ka haray keliya 500. 10,000 oo target ka ahayd, 500 bes baa ka hartay. Ama 100 ka qaado, ama 50 ka qaado, ama 20 ka qaado, waxay awoodaadaa noo sheeg. Waan gabagabeynaynaa. Caawaan rabnaa inaan xirno insha Allah. Soo dhawow Micraaj, Micraaj, soo dhawow Micraaj. Gastigaa soo gashay, waa ku soo qaaday, koraan ku keenay. Fadlan nala hadla. Waxaa soo hadlooy miya qofka daayo aamus. Micraaj, soo dhawow walaal, codka noo dheereeya, nala hadla hadda.
Qof 10 qof oo 50 50 u baahannahay ama shan qof oo duceysan oo 100 100
M M nala hadal. M soo dhawow. M soo dhawow. Waa kor baa saaran tahay, hadal. Waa idin baryaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Binto Xasan waa soo noqotay. Haye. Dadka ma internet hays, maba hadli karaan miya? Binto, soo dhawow. Binto Xasan, soo dhawow walaalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya Allah. Warheedhe, dadka maa gastiga u dhaaftiin? Dadka wax bixi lahay maa u dhaaftaan? Dadka wax bixi lahay maa u dhaaftaan gastiga? Ilaahayda khayr siiya, Ilaahayda barakeeya. Waayahay, 500 baa noo hartay. 500-taas yaa 50 ka bixinaya? Farta soo taag ama number one soo qor. Walaalayaalow, 500 qofkii ka bixinaayo, wax ka bixinaayo, 50 ama 20, number one soo qor, waa kusoo qabanaya. Ama meeshaada ka tuur. Xataa haddaa rabta giftigaa tuuri kartaa. Giftiga ani igu dhufo, anaa u bixinaayo, waa tuuri kartaa. Okay, who are you? Okay, waa kusoo qabanaya. 100 baa sheegtay. Who are you? Who are you? Waxaa samaysaa, ma waxaa ku jirtaa miya private ma ku jirtaa? Who are you, private ha ku jirtaa. Fadlan guestiga soo gal. Who are you, guestiga soo gal, waayo xagga lagaama soo qaban karo, waxaa ku jirtaa private. 100 baa tiri waan bixinayaa. Guestiga soo gal. Baaraka Allah fiik, waa kusoo qabanaya. Waayahay, warayaal, lacagtaas wax ka bixinaayo, 50 ama 100 yaa ka bixinaayo? 500 baa noo hartay. Email iisoo. Canada maa joogtaa? Waayahay, dhib male, waxba hadline. Waxaa waaye haddaa Canada joogtid, emailka la qoraayo wax ku tuur, waxaa ku tuurtana noo soo qor. Haddaa 100 ku tuuraysid, fadlan, haddaa Canada joogtid waa. Haddaad Canada joogid, email ha ku tuurin. Waxaan kusii karnaa haddaa Maraykan joogtid, nambaro kale aan kusii karnaa. Soo qaba adeer Maxamed. Waayahay Maxamed, soo qabanaya. Soo dhawow. Who are you? Haddaa Canada joogtid, baaraka Allah fiik. Waa kaasaa zoe cash@gmail ku tuuraysaa, auto deposit waaye.
Asalaamu calaykum.
Akoonku toos u galayaa, insha Allah horaa laga helayaa. Baaraka Allahu fiik. USA.
Asalaamu calaykum.
Waxay kaa wadada lada waxay kaa kusinaya ayeeyo. Waxaan ku siinaynaa number oo Zelle ama Cash App. Nawaala ku siinayso. Nawaal, gabadhaas ayay fiican waxaa u qortaa number Maraykana. Thank you. Maxamed, soo dhawow. Maxaa kaga qayb galaysaa abu meesha? Intee joogtaa?
Waxaa usoo koray Maxamed, usoo koray Maxamed, usoo koray inaa la hadlo.
Abu, codka waxba kama maqalna annaga, codka noo dheeray, waxba kama maqalno.
Arjugaano waxaa ku dhahay Maxamed usoo
Haddaa ka bixi kartid microfonka iska bixi, mic iska bixi, si isfiican kuu maqalno.
Ayaa hadda mi maqshaa?
Haa.
Okay, adeer, og salaam haturkow. Ani Maxamed aa micnaha ilma ilma ma fahant? Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Dhaqaala aruurayna, maxaa kaga qayb geli kartaa aan ku dhahay ya?
Abti waxaa waxaa u qayb geli
Marka adiga cayaaraya, maxaa dhaca saaxiibkii? Raallahu, raallahu saaxiibkii, raallahu, raallahu. War meeshaan waxaa soo fuulaayo qof lacag nagu yaboohaayo. Salaan waqtigeeda ma joogin, salaanta hoos ka soo qor. Markaan microfonka furno soo fuul fuula. Laakiin hadda aniga waqtiga aan haayo waxaa ii hartay waqtigeygii mar hor u dhammaadaan qabsalaa 5 daqiiqo, 7:10 aa marwaya, 40 50-ka daqiiqo soo socoto waa waqti adinka aan idin sii karo 20 minute iyo 30 minute, adinka aan idin sii karo iyo 20 wax ku aruuri karo. Haddaan 20gaas ku aruuro, 30 minute oo hadal aan idin siinaa. Aniga waxaan hayaa 50 minute. 8 o'clock waa ka baxayaa, 8 o'clock waqtigii waa ka baxaya. Hadda 7:10 waaye, 8 a.m. waa ka baxayaa. Ma seexan xalay aniga, mana seexdaba aniga, habeenna maba seexdabo. Hawshaas si aan North America ula shaqeeyo maba seexdabo. Caawa haddaa iga dhamaysaan hawshaan, hurdo iyo vacation aan gelayaa, waan nasanayaa. Meeshaan waa idin dhaafaynaa. Haa, Abudujaani, saxa waa emailkaas. Who are you? Haddaa Canada joogtana markaas ku tuur, waxaa ku tuurtana 100 baa sheegtay, insha Allah.